Anigoo halkan ku matelaya tiimka Hiil Caafimaad Organization oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka gobolka Togdheer. Runtii maanta waxaan jeclaysanaa annaguna inaanu qaybteeda lixaadle ka qaadano wareegga afarta kooxood ee golaha deegaanka Berbera iyo maxay tahay wasaaradda ciyaaraha ee soo qabanqaabiyeen. Runtii annaga ka Hiil Caafimaad ahaan mar walba waxaan diyaar u nahay inaanu garab istaagno dhalinyarada gobolka Togdheer, annagoo dhammaystirayna kubaddii gobolka Togdheer iyo quruxdeedii. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa ciyaaraha dambe ee soo socdana insha Allah inaanu qayb lixaad le aan ka qayb qaadan doono, annagoo gargaarka degdega bartooda kusii doonaa ciyaartoyda. Maasha Allah, ciyaaruhuna si wanaagsanna way noogu soo dhammaadeen. Wixii aan u qaban karaynay ilaa macal waxaa jira dhalinyaro ku dhaawacantay garoonka laftirkiisa oo aanu adeeg caafimaad u bixinay. Marka maanta halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan taageerayaasha garoonka imanaya. Walaalayaal, garoonka waxaa jira maxay tahay biro iyo shabag ku xidhan, markaa dhaawacyo fara badan buu idiin geysanayaa. Taarabuunkiina ama dibadda ka jooga si aydan gaangeli iyo dhibaatooyin kale aydan nagala kulmin. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu mustaqbalka garoon qurux badan oo taarabuun nagu filan inoo iman doono. Marka insha Allah aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Labada gobol, isdhexgalka dhalinyarada labada gobol inoo soo gabagaboobay. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa inuu si nabadgelya inoogu bilowday, si nabadgelyana insha Allahu inoogu dhammaanayo. Sidaa siduu uu sheegayna Shaafici Jaamac Aadan, inuu tartankani bilow yahay ee aanu dhammaad ahayn, ay ku xigi doonaan sideeddaa kooxood ee afar gobolka Saaxila iyo afar gobolka Togdheer insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsaha badan xilliga ay munaasib noqotona inaynu annaguna gobol ahaan aanu tegi doono oo aanu ku soo ciyaari doono gobolka Saaxil. Marna gobolka Saaxil baa lagu ciyaaraya, marna gobolka Togdheer. Waxaa kaloo jira naadiga wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer inuu ku marti ku casuumay xogaya xildhibaan Cali Cabdidheere degmada Berbera oo ay kula ciyaari doonaan naadiga dowladda hoose isla bisha Juun gudaheeda, xilligii ugu munaasabsan inay kula ciyaari doonaan oo xildhibaanku halkaa ku casuumay. Waanu ku faraxsannahay in xildhibaanku uu labadii boosishinba uu buuxiyey. Aad baanu ugu ammaanaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay golaha deegaanka ee Burcana tani ay tusaale u noqoto oo ay wixii dambe iyaguna ay ka soo qaybgeli doonaan oo jaaniskooda ay buuxin doonaan. Waxaanan mar walba ilaaweynin xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre, oo sida runtii soo guddoomiye gobolku maqan yahay, shaqa adagna gobolka hayay, saddexda cashaba gobolka nagala soo qayb galay furitaankii ilaa iyo xidhitaankiiba, aad buu ku mahadsan yahay. Waxaan xildhibaankana ku ammaanaya yacni waqtigaa badan ee uu soo siiyey dhallinyarada, isagoo xagga dambe u fadhiyo maayer Cabdishakuur Cidin oo ah gacantiisa midig ee isagana soo dhiiri gelinaysa ee wakhtiga iyo hantida iyo dhaqaalaha baa la qaybsanaysa. Cabdishakuurna waxaanu leenahay aad baad adeer ugu mahadsan tahay inaad labada gobolba mataanayn doonto, waanan kuugu imanaynaa annagoo gobolka iga guuraynaa insha Allahu tacaala. Garsoorayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee tartankan inoo suuro geliyeyna ee wakhtiga badan geliyeyna iyo ciidamada ammaanka ee intaa iyo hawsha iyo culayska ay ku dhacayso iyo bahda saxaafadda iyo ururka Hiil Caafimaad oo Cabdibaasid ka socdo oo uu yahay dhakhtarka sida deg dega u daaweynaya dhaawaca ciyaartoyga iyo dhaawaca garoonka yimaadaba, waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin.
Celinayaa labada xidhiidh ee kubadda cagta ee gobollada Togdheer iyo Saaxil, labada isduwe, xildhibaanka, intii kale gacan siisay, dhammaan waanu mahad celinayaa. Waxaan maanta aynu joognaa garoonkii Alamsey, waa maalintii saddexaad. Afartii kooxood ee maalintii hore furnay ayaa maanta koobkii kala qaadaya. Waa labada kooxood ee Gaashaan oo ciidanka qaranka iyo wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, oo labaduba gobolka Togdheer yihiin. Waxay ciyaareen ciyaar wanaagsan oo hufan bay wada ciyaareen afarta kooxoodba, waan ugu mahadnaqaynaa. Koobkaa isdhexgalka iyo ciddii soo baabushay iyagana waanu u mahadnaqaynaa dhammaan, oo xildhibaanku ugu horreeyay labada isuduwe. Xildhibaanka ammaan badan baa halkan looga jeediyey, aniguna waan la qabaa inuu ammaantaa leeyahay oo uu aad u leeyahay. Oo wuxuu noqday xildhibaankii dhallinyarada ee labada gobol sida ka muuqata garoonka. Xildhibaano kale oo cid gobolka Togdheeri way ka maqan yihiin.
Cid kale oo ku wehelisaa ma jirto. Maadaama caynkaa tahay, waxaanu u garannay inuu noqdo xildhibaankii dhallinyarada ee labada gobol ayaanu siinay oo horena loo siiyey Cali Cabdidheere. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda halka joogta iyo bahda ciyaaraha, labada kooxood ee ciyaaraya iyagana, iyo taageerayaasha tarbuunka buuxiyey ee gobolka Togdheer ee sidaas fiican u fadhiya, ee asluubta ka muuqato, ee dhaqanka wanaagsan maanta ka muuqdo, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay baashu waa sidaase, maalin walba sida ahaada oo buuqa iyo qaylada iyoynaan mar dambe isugu imanin. Aad baa u mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobayaa. Salaam.
Galab walba maaha galabtaada, balse goolhaya Khaalid ayaa markan eegi doona. Maykon ayaa tuuri doona. Khaalid waa mutaqasis. Maykon ayaa tuuri doona. Khaalid waa mutaqasis. Wasa gool, gool, gool!